Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, oo khudbada ka jeediyey munaasabad qalinjabina oo loo sameeyey arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley College, ayaa waxay isku maandhaafeen aragtida baahiyaha caafimaad ee dalka ka jirta. Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, ayaa isagu waxa uu soo bandhigay baahida caafimaad ee dalka ka jirta iyo weliba sida aanay mas-uuliyiinta xukuumaddu ugu dhiiranayn inay adeegyo caafimaad u doontaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan xasuustaa madaxweynuhu sanadkii koowaad baa wuxuu tegey dhakhtarkeenna weyn. Wuxuu sheegay in wasiir kastaa iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay kow ka noqon doonto halka lagu dabiibo dhakhtarka weyn. Waxaan u arkaa inuu hadal uun ahaa, ilaa maanta wax alla wax laga qabtay inaanay jirin. Wasiir quraatoo la dhigayna anigu ma garanayo. Miyaa garanaysaan wasiir la dhigay dhakhtarkeenna weyn oo yaallay? Anigu ma garanayo. Arrin wanaagsan bay ahayd madaxweynuhu inuu sameeyo, arrin qurux badan bay ahayd, tallaabo geesinimo bay lahayd, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay action la raaciyo. Markaa caafimaadku dalkeennu baahi weyn buu u qabaa. Waxaynu u baahan nahay quality control baynu u baahan nahay, in la kantaroolo dawada inoo soo gasha, in la kantaroolo maryaha inoo soo gala.
Sidoo kale Yuusuf Kayse waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay jiraan wasiiro sifa sharci darra ah ku shaqaynaya oo aan iyagu marin dhabadii ansixinta ee golaha wakiilada.
Dalkeennu saddex dhardhaar buu leeyahay: golaha wakiilla oo isdheeli tira. Sababta loo sameeyeyna waxaa weeye midba midka kale inuu ilaaliyo, check and balance. Golaha wakiilada, golaha fulinta iyo golaha garso iyo.